رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu karaahiyati tamani almowt bisababi duri nazala walaa ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddiin. Waxaan qaadanaynaa baabka lagu magacaabo inay karaahiyo tahay. Waa karaahiyo oo waxaa karaahiyaa in meydka iyo geerida la tamaniyo, la jeclaysto, la yidhaahda Ilaahayow idil, inay karaahiyo tahay. Inay karaahiya markaa tahay bisababi durrin, dhibaato sababteeda oo nasala bihi ku soo degtay qofka. Dhibkii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo jirradii baa ka badatay. Ilaahayow idil, maxaanba adduunka ka joogaa inuusan qofku markaa dhihin. Walaa ba'sa bihi, baasna kuma sugna, wax baas ah iyo wax dhib ma jirto. Liqawfi alfitnati, haddii laga baqo fitno fiddiini, diinka looga fidno qabo oo aad isdhahdo amuu diinku kaa fidnoobaa, dhibaato xagga diinta ayaa markaa jirta. Markaa qofku inuu dhaho Ilaahayow idil way bannaan tahay, laakiin dhibaato xagga adduunka ah, dhibaato xagga adduunka ah markaa maya, ma dhihi karo. Walaa ba'sa bihi liqawfi alfitnati fi ddiin, baasna kuma jiro oo dhibaato kuma jirto in haddii fitno diin looga baqo qofku uu yidhaahdo Ilaahayow idil, oo markaa way bannaan tahay buu ula jeedaa. Laakiin haddii xag adduun iyo xanuun iyo faqri iyo jirro iyo waxa ay tahay, mamnuuc waaye. Markaa mamnuuc waaye qofku idil inuu yidhaahdo, taasaa macnaha baabka looga hadlaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yatamana, yuusan tamaninin oo yuusan jeclaysanin, axadukum midkiin almowta geeri, imaa muxsinan, hadduu nin fiican yahay, falacallahu waxaa laga yaabaa yasdaadu inuu khayr siyaadsado. Haddii noloshu ay kuu sii joogto qof fiican aad tahay, maalin kasta qofka fiican khayr buu siyaadsadaa, saa darteed buu khayr u noqonayaa. Wa imaa musii'an, qof xun hadduu yahayna, actibu inuu tooba keenaa la arkaa, inuu istictaabo uu Ilaahay u soo laabta, yastactibu inuu towbo keeno, Ilaahay uu u soo rujuuco oo wixii xumaa ee ka dhacday inuu markaa ka gaaro. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Albukhaari, wa fii riwaaya liMuslim. Werin kale oo Muslima waxay ahayd baa la yidhi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa yatamanna, yuusan tamaninin, axadukum midkiin almowta geeri, Ilaahayow idil ha dhihin, walaa yadacu bihi, yuusan baryin oo Ilaahayow geeri ii keen yuusan dhihin, min qabli an ya'tiyahu, intaysan u imaanin ka hor, intaysan geeridu u imaanin ka hor. Innahu maxaa yeelay idaa maata, qofku hadduu dhinto, inqataca, camalkiisaa go'aya. Qofku hadduu dhinto camalkiisa waa go'ayaa. Wa innahu laa yasiidu almu'minu mu'mina, qofka mu'minka ahna uma siyaadiyo cumuruhu cumrigiisa ilaa khayran, khayr maahana, khayr ma ahee wax kale uma siyaadinayo. Oo qofka mu'minka ah hadduu sii noolaado khayr unbaa markaa u kordhaya.
Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yatamanayanna, yuusan tamaninin axadukum midkiin almowta geeri, lidurin dhibaato asaabahu asiibtay darteed, dhibaato ku dhacday darteed yuusan u dhihin Ilaahayow idil. Fa in kaana haddii ay noqoto laabudda lagama maarmaan, haddii laga maarmi waaye faacilan inuu samaynaayo, falyaqul ha dhaho, allaahumma Ilaahayow axyinii inooley maa kaanat alxayaatu, intay noloshu khayran lii khayr ay ii tahay, wa tawafanii i oofso idaa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday geeridu khayr ii tahay. Muttafaqun calayhi. Haddii laga maarmi waaye sidaa ha dhaho, oo haddii laga maarmi waaye inuu geeri tuugaayo, Ilaahow idil oo mujarada yuusan dhihine ha dhaho, allow idil hadday dhimashadu khayr ii tahay, allow inoolay hadday noloshu khayr ii tahay. Wa can Qays bin Abi Xaasimin qaala wuxuu yidhi dakhalnaa calaa Khabaab bin Alarat, waxaan u soo galnay saxaabigii Khabaab bin Alarad la odhan jiray, nacuuduhu annagoo soo booqanaya. Waqad iktawaa wuu isgubay sabca kayaat, 7 gubniin ayuu markaa isgubay. Faqaala wuxuu yidhi inna asxaabanaa, asxaabteennii alladiina salafuu tegay, madow way tageen. Alladiina salafuu wuxuu ula jeedaa maatuu, kuwii dhintay. Madow way dhinteen, waa saxaabadeennii naga horeeyey. Walam yanqushum, kamana nusqaaminin, addunyaa adduunka waxba kama nusqaaminin, ayagoon adduunka waxba ka qaadan bay dhinteen. Wa innaa annagu asabnaa, waxaan ka asiibnoon ka helnay maa shay laa najidu lahu, aan u helin oon u weynay, mawdican meel aan dhigno, ila turaaba ciidda maahan. Lacag fara badan baan yeelanay, ciid inaan ku duugana ma ahee meel kaloo qaadda ma laha. Hama gurye aan ku dhisana qolaa markaa ku fasirtay. Qola waxay dhaheen intaan god qodnay ayaan ku duugnay saysan tuug nooga xadin. Noocaasaa maanta la geliyaa, xoola noocaasaan maanta ka joognaa. Walowlaa ana alnabiya, hadduusan nebiga sala allahu calayhi wasalama nahaanaa naga reebi lahayn an nadcuwa bilmowti, inaan geeri u tuugano, la dacawtu bii, waan u tuugan lahaa. Maanta maalintii geerida la baryayaa la joogaa. Haddii nebigu diidi lahayn in geeri la baryo, maanta waa baryi lahaa. Uma kabacdi ataynaahu, waan u tagnay haddana Khabaab maratan ukhraa, mar kale, asagoo raystay, wahwa yabnii dhisaya xaa'idan derbi lahu asaga uu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi ina almuslima, qofka muslimka ah, la yu'jaru, waa laga ajarsiiyaa fii kulli shayin, wax walba yunfiquhu uu bixiyo, shay walboo maskiin uu siiya, ilaa fii shayin shay maahane yajcaluhu uu yeelo fii hada aturaabi ciidan maahane. Muttafaqdaa lafdu riwaayat Albukhaari, lafdiga Bukhaari mid ka mid ah lafdiyada Bukhaari waayo riwaayadan. Oo macnaha waxaa la tilmaamayaa wax walbood maskiin iyo qof aad ku sadaqaysatood bixiso, ilaa waxaad intaad cunto dhulka ku daadisa maahan, ama guryo adi aad dhisatood degta maahee, inta kale qofka waa laga ajirsiinayaa, inta kale qofka waa laga ajirsiinayaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ajirsiiyaa qofka wax allaala wixii uu markaa horumarsado ama uu markaa baxsado. Baabulwarci wa tarki shubahaat, xalaal miiradnimo waa warciga iyo shubahaadka oo laga tago, shubahaadka oo laga tago iyo qofku inuu xalaal miiradnimada ku dadaalo ayuu baab markaa u yahay. Oo waxaa la tilmaamayaa oo laga hadlayaa xalaal miiradnimada in lagu dadaalo, shubahaadkana laga. Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi wataxsabuunahu, waxay u malaynayeen hayinan, wax fudud, wahuwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana way ku weyneed qof la masabito iyo Caaisha in lagu been abuurto, Caaisha in waxaysan samayn way samayse la dhaho, afkooday ka dhexdhahayeen, wax sahlan bayna moodeen. Ilaahay agtiisana way ka weyn tahay, Ilaahay agtiisana cadiim bay ka ahayd. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi ina rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi, waa alle mirsaad u saaxiib ah. Alle mirsaad u saaxiib ah waayuu sugitaan u saaxiib ah oo addoommada camaladooda, ciqaabintooda dhammaan buu sugitaan ugu saaxiib yahay, ayuu ugu saaxiib yahay. Oo wuxuu tilmaamayaa ilaa mirsaadka waa qofka aan la dhaafin, qofka aan la gudbin ama koontaroolada dadka la dhigo oo kale ayaa la yidhaahdaa, oo qof kasta inuu soo agmara ma ahee uusan markaa dhaafaynin. Sidaa darteed Ilaahay waa mirsaad. Wa can Innucmaan bin Bashiir radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay, qaala yidhi samictu rasuula Allahi oo yaquul dhahaya ina alxalaala xalaashu bayinun waa mid cad oo way caddahay, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun waa bayin oo way caddahay, wa baynahumaa mushtabihaatun mushtabihaat baa u dhaxeeya, umuuro mushtabihaad ahoo isku eg eg, laa yaclamuhunna aysanna aqoonaynan garanaynin kathiirun min annaasi in badan oo dadka ka mid ah. Kathiirun min la fahmayaa oo meesha laga qaadanayaa in yar oo dadka ka mid ah, in yar oo dadka ka mid ah inay markaa garanayaan ama ay yaqaanaan. Faman ittaqaa qofkii iska ilaaliyo ka dhowrsadoo ka baqa ashubuhaati shubahaadka, istabara'a wuxuu beri yeelay uu ilaaliyey lidiinihi diinkiisa, wa cirdihi sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaati qofkii shubahaadka ku dhacana waqaca fi alxaraami xaaraamtii buu ku dhacay. Shubahaadka qofkii ku dhacdhaca xaaraantii buu ku dhacayaa. Karaaci arijirihiiyo qowsaarkii oo kale yarcaa raacaya arigiisa xawla alxima meelaha la ootay gaarankeeda, yuushiku waxaa soo degdegahaya an yartaca fiihi inuu dhex daaqo. Meelaha la ootay haddaad ka fogaysa arigaaga waad badbaadaysaa, laakiin meelaha la ootay gaarar raacraacdo, haddii aad ku raacraacdo ee meelaha marka dambe wuu dhex gelaya. Saa darteed waxaa la mid ah waxyaabaha shubahaadka ah, haddii aad u dhadhowaato marka dambe xaaraantii baad markaa ku dhacaysaa. Ka raaci arijirkii yarcaa raacahayay oo kale arigiisa xawla alximaa meelaha la ootay, yuushiku waxaa soo degdegaysa an yartaca fiihi inuu daaqo. Alaa hooyaay, wa inna likulli melikin dowlay kasta iyo qof kasta oo madax ah xima buu leeyahay meel u oodan. Qof kasta oo madaxweynaha qasri iyo meel aan loo dhaafi karin baa jira. Alaa hooyaay, wa inna xima Allah Ilaahay ximihiisa iyo meelaha sheedaha u ah u ootayna maxaarimuhu waxyaabaha asaga uu xaaraantinimeeyey waayee ha u dhadhowaanina, haddii kale waad ku dhexdhacaysaan. Alaa hooyaay, wa in filjasadi jasadka mudqatan cad yar oo hilib ah ayaa ku jiro, idaa salaxat hadday hagaagto salaxa aljasadu kulluhu jasadkoo dhan waa hagaagaya oo waa fiicnaanayaa, wa idaa fasadat hadday hallowdana fasada aljasadu kulluhu jasadka dhammaantii waa fasahaadaya oo waa xumaanayaa. Alaa hooyaay, wahiya kaana cadka asaga ah alqalbu waa qalbiga. Muttafaqun calayhi. Warawayaahu min turuqi ayay ku wariyeen turuq oo bialfaadin mutaqaaribatin lafdiyo isku dhowdhow markaa ah. Can Anasin radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam wajada wuxuu helay tamratan timir oo fi tariiqi waddada taala. Nebigu wuxuu helay timir waddada taala sala allahu calayhi wasalam. Waa timir oo waddada ayay markaa tiilay, tiibuu rasuulku jidka ka helay sala allahu calayhi wasalam. Faqaal lowlaa haddii annii anigu akhaafu aanan ka cabsanaynin an takuuna inay ka mid ahaato min asadaqati sadaqada xaggeeda la akaltuha waa cuni lahaa. Waxaan ka cabsanayaa timirtan inay sakadii tahay ama ay sadaqo tahay maahee waan cuni lahaa. Rasuulka warciguu ku dadaalayaa iyo shubahaadka oo laga tago. Waa suuragal inay tahay, waa suuragal inaysan ahayn, laakiin waaba laga fogaadaaba haddaysan ahayn.
Uunan cunin loo qabsan maayo, maxaad u cuni weysay? Haddiise ay tahay uu cuno dhibkeeday leedahay. Qaaraa waxay dhaheen xadiidka waxaa laga fahmayaa wixii jidka laga helo wax iska yaroo iska liita hadday yihiin dhib kuma sugno qofku inuu iska qaato. Wax qofkii dhumay ama qofkuu ka dhacay uusan ka xanuunsanaynin baafinna looma baahna. Waayo rasuulku wuxuu yidhi timirtii markuu tahaan marka wixii noocaasoo kale iska ah dhib kuma sugna. Wa can innawaasi bni Samcaan can ilnebiy qaala rasuulku wuxuu yidhi albiru birigu waa xusnu alkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Biriga iyo samafalka iyo wanaagga waa dabeecadda fiican. Dabeecadda fiican ayaa aasaas u ah baa loola jeedaa, oo qofku inuu biriga iyo wanaag oo dhan waa xusnulkhuluq meeha wuu badan yahay, laakiin aasaaska ugu sarreeya ee haddii la waayo biri uusan suurogelayn ayaa dabeecadda fiican ah, taasaa markaa loola jeedaa. Waalithmu dembigana maabaa la yidhaahdaa xaaka ku soo laalaabta oo dhiba fii nafsika nafsadaada, oo wakarihta aad nacdo an yatallica calayhi annaasu inay dadku kugu kor daalacdaan, inay dadku kugu kor arkaan. Rawaahu Muslim. Xaaka bilkaafi ay taraddada fiihi, ku soo laalaabtaa loola jeedaa. Wa can Waabisata bin Macbadin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allah, rasuulkii Ilaahay ayaan u imid. Faqaala wuxuuba ii yidhi intaan la hadlinba, ji'ta ma ii timid tas'alu can ilbir, biriga adoo i weydiinaya miyaad u timid? Qultu nacam, haabaan idhi buu yidhi ninkii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi istafti qalbaka, qalbigaaga weydii. Biri waxaad ku ogaan kartaa qalbiga, waxa fiican waxaad ku ogaan kartaa qalbigaagae qalbigaaga weydii. Albiru wanaag matma'annat ilayhi annafsu, waa waxay naftu ku degtee, waxay naftu ku xasishaa wanaag la yidhaahdaa. Watma'anna ilayhi alqalbu, qalbigana uu ku sugnaaduu ku xasilo. Waalithmu dembina maa waaye xaaka dhiba ama ku soo laalaabta fi nafsi nafsadda, wa taraddada fi laabtana ku soo noqnoqda. Wa in afta'aka annaasu, dadka haba kuu jawaabaano, waaftawka haba kuu jawaabaaneen, ama aad u jawaabtid ayaguna ha kuu jawaabaaneen. Waa fiican yahay, ma fiicna, waa fiican isla haddii la doono. Wax allaala wixii qalbiga dhiba oo laabta ku soo laalaabta dembi waaye. Xadiidun xasan rawaahu Axmed waaddaaramiy fii musnadayhima, musnadaynkooda kitaabkooda musnadka ah ay markaa ku wariyeen. Wa can Abi Sarwacata bikasri siini, siinka oo la hoos dhigo oo sirwaca la yidhaahdo, almuhmalati la dhibco tiray, wa nasbihaa waa la nasbin karaa oo waa la kordhigi karaa. Sarwaca iyo sirwaca waxaa dhahdaba waa isku mid. Waa Cuqbat bni Alxaarifi radia allaahu canhu annahu Cuqba ayaa tasawaja wuxuu guursaday ibnatan gabar oo liabii Ihaabin, Abii Ihaab uu dhalay, Abii Ihaab bin Casiis uu dhalay, yaa ninka lagu magacaabo Cuqbata bin Xaaris guursaday ayagoo ku jira arooskii ama guri galay. Fa atathu waxaa u timid imra'atu naag, faqaalad waxay tidhi innii anigu qad ardactu waa nuujiyey Cuqbata Cuqba iyo wallatii tii qad tasawaja biha uu aroosayba. Cuqbana anaa nuujiyey, gabadhii uu guursadayna anaa nuujiyey. Waa laba walaalo isguursaday ula jeedaa, laba walaalo oo ku walaaloobay radaac oo is aroosay waaya. Ama maa aclamu annaki ardactanii walaa akhbartinii, mana aadan ii khabrinoo iimaadan sheegin adiga i nuujisay, anigu waxba kama ogi, mana la ii sheegin. Farakiba ilaa rasuuliillaahi safray, nebiga xaggiisa ayuu u rartayoo gaadiidkiisii inuu raacay ayagu markay joogeen bilmadiinati, madiinuu ugu tegey. Fasa'alahu can Abi Sarwacata bikasri siini almuhmalati iyo wa nasbiha. Ninka lagu magacaabo Sirwaca ama Sarwaca waad dhihi kartaa, waa Cuqbata bin Alxaarisi radia allaahu canhu annahu tasawaja wuxuu guursaday ibnatan gabarh oo liabii Ihaab bin Casiis u sugnayd. Abii Ihaab gabadhiisa ayuu guursaday ninka Cuqbat ibni Xaaris markaa lagu magacaabo ee Abi Sirwaca ah ama Abi Sarwaca. Ayagoo jira. Fa atathu waxaa u timid imra'atu naag, faqaalad waxay tidhi innii anigu qad ardactu waa nuujiyey Cuqbata, Cuqba anaa nuujiyey, Oo hooyo nugmaan u ahay, waalatii qad tasawaja bihaa, iyo miduu guursadayba. Cuqbana anaa nuujiyey, naagtuu aroosayna anaa nuujiyey. Waa laba walaalo isguursaday. Mashaakil soo ma aha? Adoo aroos ku jira oo lagu yidhi adi ii kaad guursatayba walaalaa tihiin, dhibkeeday markaa leedahay. Faqaala lahaa Cuqbata, Cuqba wuxuu ku yidhi gabadhii: maa aclamu annaki ardactanii, maxa i ogaysii adiga inaad i nuujisay? Ama layma sheegin waaye, walaa akhbartiini, mana ii khabrin. Fa rakiba ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa ayuu u gaadiid rartayoo nebiga ayuu aaday bilmadiinati, magaalada Madiinuu ugu tegay rasuulka, markay joogeen ayagee. Fasa'alahu rasuulka Allow, aroos baan galay, islaam baa bannaanka waxay la fadhisaaba, labadiin anaa idin nuujiyey, laba walaalo nugma ku walaaloobay oo isguursadaatiin bay bannaanka la fadhisaa. Rasuulkuu soo su'aalay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sideed ula joogtaa, waqad qiila, adigoo saa lagu yidhi? Waana shubahaadka ka tagtaa, waanaad warciga ku dadaashaa, wax wax kaaga imaanaya oo dhan waanaad ka dhaqaaqdaa. Fa faaraqahaa, waa uu furay oo wuu faaruqay Cuqbata. Wanakaxad, waxay guursatay ayadana zawjan khayrahu, nin kayrkii ah. Khayrkii bay markaa guursatay. Qof kasta saasaa qalbigiisu ku deganaanayaa marka qof kasta saasuu markaa qalbigiisa ku deganaanaa. Ayadoo sidaa ay tahay, ayadoo saas ay tahay ayaa marka waxa inuu warcigii xalaal miradnimada uu ku dadaalo. Rawaahu Albukhaariyu. Ihaab bikasri lhamsati, alifkoo la hoos dhiga ama hamsada, wa casiizun bilfatxi alcayni wa bizaayi almukarara ayaa markaa la akhriyaa, casiiz in markaa la yidhaahdo. Wa can Ilxasan bni Cali radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xafiday min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama: dac, isaga tag, maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya. Waxaad ka shakisa oo dhan faraha ka qaad, ha cunin hana cabin, ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinin aad. Daasadda maantao dhan buu akhrinayaa, xalaal baa ku qoranoo saan waayo kan ma qaataa, wixiiba shaki kaa galay isaga tag. Dac maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinin aad ayaan ka xifdiyey. Rawaahu Tirmidi saxiix. Macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa waaye: utruk, ka tag, maa tashuku fiihi, waxaad ka shakisa gudihiisa, xalaalnimadiisa waxaad ka shakisa isaga tagay. Wakhud, qaada, maa laa tashuku fiihi, waxaadan ka shakin oon markaa ku shaki gelinin. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana liabii Bakar, waxaa u sugnaa waa Abii Bakrin Asidiiqe radia allaahu canhu, ghulaamun, addoon, ghulaam ayuu lahaa, wiil u soo qaraabaa. Yukhriju lahu, wuxuu u saari jiray, uu u bixi jiray alkharaaja, kharaajka waxa lagu magacaabo. Kharaajka asagaa noo fasari doono, waa addoonka sayidkiisa wax uu dhaho intaa ii soo shaqay, inta ka badanna adaa iskale, qaraab baa la yidhaahdaa. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa ya'kulu mid ka cuna min kharaajihi, qaraabkiisii wuxuu soo shaqeeyo yuu wax ka cuni jiray. Fa jaa'a yowman, maalin buu ula yimid bishayin shay, fa'al minhu Abuubakarin, Abuubakar wuu cunay. Meesha waxaa ku jirta mar walbuu wax u keeno Abubakar wuu weydiin jiray: xaggee ka soo, maxaa ka soo shaqaysay, xaggee ka keentay, maanta maxaa qabatay? Hadduu wax xalaal noqdana wuu cuni jiray, haddii kalena uu iska dhaafi jiray. Maalin asagoo baahan Abuubakar baa loo keenay, ma weydiinin. Fa jaa'a yowman bishayin faakala minhu, waa uu ka cunay Abuubakrin. Faqaala lahu alghulaam, kii ghulaamka ahabaa wuxuu ku yidhi: tadrii maa haada, ma garanaysaa midkan? War marka hore waad i weydiin jirtaye, maxaa maanta kugu dhacay? Ma taqaanaa midkan aad cuntay? Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: wamaa huu, waa maxay waxaan aan cunay, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa takahantu liinsaani, qof ayaan kahaana u sameeyey, filjaahiliyati, wakhtiga jaahiliga, insaanka iyo dadka ayaan u samayn jiray. Waa mactuhu, waan qiyaami jiray dadka, waa dhagri jiray buu yidhi. Waxbaan dhulka ku dhigdhigaa, dooraha la qalo.
Digaagad iyo diiq saan hala waxeey, wax uun baan iska dhihi jiray, dadkan khiyaani jiray. Falaqiyanii wuu ila kulmay nin dadkii aan u sameeyey ka mid ahoo deen iiga qaatay. Fa actaanii wuu isiiyey bidaalika haada aladii akalta minhu, kaasuu iga siiyey kahaanadii aan u soo sameeyey, waana midkaan aad cuntay, midkaan aad cuntay waaye ayaa markaa loo yidhi. Midkaan aad cuntay waa kaa macnaha minhu xaggiisa. Muxuu sameeyey Abuubakar? Fa adkhala wuu geliyey Abuubakar yaddahu gacantiisa ayuu geliyey afkiisii. Faqaa'a wuxuu soo ma kulla shayin, shay kasta oo fii batnihi calooshiisa ku jiray, shay walba uu cunay oo caloosha gaaray yuu dib u soo celiyey. Rawaahu albukhaariy. Alkharaaju waa shay yajcaluhu alsayidu, sayidka uu u yeelo calaa cabdihi addoonkiisa, yu'addiihi suu ugu soo guto ee uu u keeno ila asayidi kulla yowmin maalin kasta. Wa baaqii kasabihi, kasabka inta ka soo haray uu sayidku qaatana, yakuuna lilcabdi, addoonku u ahaanaya. Addoonkaa qaadanaya waa meesha tagsiilayaasha hadda in tagsi loo dhiibaa la yidhaahdaa. Maalintii waxaa laydinka rabaa $200, 300, 400, wuxuu hela asaa qaadanaya, laakiin labadin buu markaa dhiibaya. Wa can Naafic anna Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu kaana wuxuu ahaa farada mid u gooyey lilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii 4000, 4000 ayuu u gooyey bil walba in 4000 la siiyo. Wa farada liibnihi, wiilkiisana 3000, 3000 ayuu u gooyey, iyo wa 500, 500. 4000 meeqaa ka dhiman? 500 dheh. 500 buu ka gooyey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi arrintaa, war wiilku waa muhaajiriintee maxaad uga goysay? Huwa asagu min almuhaajiriin, muhaajiriintuu ka mid yahay, falima naqasahu, muxuu uga nusqaamiyey Cumar? Faqaala wuxuu yidhi Cumar, innamaa haajara bihi abuuhu, aabii buu la haajiray asaga. Yaquulu laysa huwa kaman haajara binafsihi, mid nafsadiisa la soo hijrooday keliya ma aha, laakiin aabii buu la socday. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Catiyati bni Curwata Assacdiy assaxaabiy, waa saxaabi, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, laa yablugu, ma gaaro, alcabdu addoonka an yakuuna inuu ka mid ahaada min almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa laa ba'sa bihi, waxaan baas ku jirin, waxaan baas lahayn, xadaran, isagoo ka digtooni qabaa inuu ku dhaco, limaa bihi ba'sun, wax baas leh. Waxaan baas lahayn baa laga tagaa adigoo ka baqaya inaad ku dhacda wax baas leh. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu istixbaab, sunnayn la sunneeya baabkeedii waa alcusla, ka fogaasha dadka laga fogaado, cinda fasaati azamaani, zamanku markuu fasahaado, aw alkhawfi, ama cabsasho laga cabsado, min alfitnati, fitno, fi ddiini, diinka fitno looga cabsado, ow wuquucin, ama in laga cabsado ku dhicitaan, fii xaraamin, xaraam lagu dhaco, iyo wa shubahaad iyo wa naxwihaa, wixii markaa la mid ahba. Haddoo kale waxaa la marayaa xilli qof kasta inuu gurigiisa isku xiro ay habboon tahay. Waxaa la marayaa xilli qofka inuu afkiisa qabsado ay habboon tahay. Waxaa la marayaa xilli haddii qofku uu bannaanka saa isaga baxuu afkiisa ilaalin waayo, in badan looga cabsi qabo fitan badan inay ku dhacdo. Waa istixbaab, waa la wanaajiyaa cusla in la sameeyo, in dadkii laga fogaado. Qofkaad la fadhiisata maanta xan buu kuu bilaaba, qofkaad la fadhiisata maanta sheeko been ah buu kuu bilaaba, qofkaad la fadhiisata maanta fasahaad badan baad kala kulmaysaa. Cinda fasaadki zamaan aw alkhawf, ama cabsasho, min fitna fi ddiin in looga baqo. Nin walba aaraa asaga uu wato maskaxdiisu diinkaaga dhiga. Qof kasta maanta waxa uu kuu sheegaa wax ku qalqalgeliya, aw wuquuci fii xaraami, ama xaaraam in haddii laga baqo, iyo wa shubahaad iyo wa naxwihaa, wixii markaa la mid ah. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, fafiruu, wardadow orda, ila allaahi, ilaa xaggiisa u firxada.
Maanta meel kaloo lagu badbaadaa ma jirto. Kitaabka Alla gacanta ku qabso, sunnada nebiga gacanta ku qabso, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum adinka minhu Allaha xaggiisa nadiirun mubiin, mid idin digaayo oo digniintiisu ay caddahay ayaan ahay. Wa can Sacad ibni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: ina Allaha Ilaahay yuxibbu waa jecel yahay alcabda addoonka attaqiya taqiga ah, alghaniya taajirka ahoo naftiisa iimaanku ay ka buuxsantay, alkhafiya ee qarsoodiga ah. Rawahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Dad muttaqiin qaniyaal ahoo waxay ku qaniyoobeen oo ay ku taajireen xoolo aan ahayn, laakiin iimaan iyo alla ka cabsi ku taajiray, haddana khafiyaal ahoo qarsoon baa jira aan la aqoon, magacooda xataa aan la sheegi karin, magacooda laysku qaldahayo, wax fara badan oo diin iyo cibaado ay qabanayaan dadku aysan ka warhaynin. Rawaahu Muslim. Almuraadu alghani waa haniyu nafs, waa taajirnimada xagga nafsadda ee xagga xoolaha ma aha, kama sabaqa fi alxadiidi asaxiixi, sidii inoogu soo hormartayba xadiiskii saxiixa ahaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi: qaala rajul, ninbaa wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdal yaa rasuula Allah? Dadka yaa u fadli badan rasuulkii Ilaahay, dadka yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nebiga: mu'minun, mu'min baa u fadli badan, mujaahidun, mujaahid ahoo dagaalyahan ah, binafsihi, nafsadiisa diinta Alle kula jihaaday, iyo wamaalihi, maalkiisa, fii sabiili illaahi, dhabbaha Alle. Humma qaala wuxuu yidhi ninkii: humma man? Kadibna yaa ku xiga? Qaala: humma rajulun, nin muctasilun fogaaday, fii shicbin, shicbiguu u fogaaday oo min ashicaabi, goloyoykaa ka mid ah, gol meesha jiiradka ah ee labada buurood ay isaga galaan yaa shicbi la yidhaahdaa, waa gol oo golooyinkaa ka mid ah. Yacbudu rabbahu, rabbigiisaga caabudaya. Fitantiisii iyo shartiisii buu dadka kala dhex baxay, shartoodii buu ka badbaaday, wuu iska tegay asagoo dhanba. Rajul muctasil fii shicbin buu ku fogaaday, buuro oo min ashicaabi, buuraha ka mid ah, golooyinka ah. Yacbudu rabbahu, rabbigii ku caabudaya. Wa fii riwaaya: yattaqi allaaha, Ilaahay uga baqaya, wayadacu annaasa, dadkana kala tegay, min sharihi, shartiisa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa soo degdegaya, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali muslim, qofka muslimkaa maalkiisa kan u khayr badan, khanamun, ari, ariga inuu noqdo oo yatabicu, uu ku raacayo, bihaa ariga, shacafa aljibaali, buuraha dhagkooyinkoodii meelaha sarsare, wa mawaaqica alqatri, iyo meesha biyodhaca ah, meesha roobku uu u badan yahay. Yafiru bidiinihi, diinkiisuu kala baxsanayaa, min alfitnati, fitno. Arigiisa intuu meesha iska geystay rabbigii buu ku caabudayaa, caanahaasuu iska cabayaa, waxaa dhulka ka soo baxay cagaarkuu iska cunayaa. Waxaan adduunka dhibaatada noqday ee xaaraanta noqotay oo ribada noqotay oo wax laga sameeyey iyo wax kaleba aan la ogayn yuu isaga fogaaday. Yafiru bidiinihi min alfitani, fitan buu diintiisa kala firxanayaa. Rawaahu Albukhaari. Shacafa aljibaal aclaaha, meesha ogada. Wa Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu uhi nabiga: maa bacata allaahu, Ilaahay ma soo saarin, nebiya, nebi ma soo dirin, ilaa haddii nebi la soo dirayna raca alghanam, qowsaar buu noqday. Nebi ma jirin ilaa ari buu raacay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala asxaabuhu, asxaabtiisiibaa waxay u dhaheen: wa anta, adigana yaa rasuula Allah, qowsaar baa soo noqotay, ari ma raacday? Qaala: nacam, haa buu dhahay nebiga. Kuntu waxaan ahaa arcaahaa, mid u raaca, calaa qaraaqiita liahli Makka, reer Maka ehelkeedaa waxoogaa sunuud ah, qaraaqiid waa xoogaa lacagoo sunuud ah waaye, intay isiiyaan baan u raaci jiray. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Ama calaa qaraaqiita, qaraaqiidka dushoodan ugu raaci jiray, liahli Maka, Maka ehelkeeda. Wa canhu Hurayra can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, annahu qaala wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda midda u khayr badan, lahum ayaga, rajulun waa nin, nin baa nolosha dadka u khayr badan, Ninkaasoo mumsiku qabsaday cinaana farasihi, faraskiisa liijaankiisii buu qabsaday, waa hoggaanka faraskiisa, fii sabiiliillaahi, jidka Allana ku jira, yatiiru ku duulahaya oo ku fadhiisanaya calaa matnihi, dhabarka ee faraska dhabarkiisa, matnihi waa dhabarkiisa. Kullamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan qaylo aw fascatan ama argagax. Hayca aw fasca waa cod dagaaleed, gadaal buu noogu fasiri doonaa ama waan soo marnay. Mar kastuu hayca iyo qaylo iyo fasaca uu maqlo, taara wuxuu ku degdegayaa uu ku duulayaa calayhi faraska, yabtaqii asagoo raadinaya oo dalbahaya alqatla, dil buu raadinayaa, aw ilmowta ama geeri, dil ama geeri ayuu markaa raadinayaa. Yabtaqii asagoo dalbahaya oo raadinaya alqatla dil aw ilmowta ama dhimasho, madaanahu meesha uu u malaynayo in laga helayo, makaano danniga iyo meesha lasleeyahay meeshan baa laga helaa. Haddii adoo dagaal ku jira meelaha gadaal aad iska fadhiisato iyo meesha ay ka socoto bahasha markaad dhex gasho, waxaa loogu rajo badan yahay in lagu dilo markaad dhex gasho meelaha loogu danniga badan yahay. Ow amase rajulu nin, ninkaasoo fii ghunaymatin xayn arya haysta, fii ra'si shacafatin, shacafa iyo buur korkeedana ku haystaa, oo min haadihi shacafi buurooyinkaa ka mid ah, buurbuurahaa ka mid ah ayuu ku haystaa, aw batnin ama waadi, aw batni waadi ama waadi tog meel hoostiisa iyo calooshiisa, oo min haadihi alawdiya togogaa iyo waadiyooyinkaa ka mid ah. Yuqiimu asalaata, salaada ku oogaya, wa yu'ti asakaata, sakada ku bixinaya, wayacbudu rabbahu, rabbigiina ku caabudaya meesha, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa geerida ay uga timaado, ilaa ay yaqiintu uga timaado meesha jooga. Laysa kuma sugnaanin min annaasi dadka ilaa hadduu ku sugan labadaana fii khayri khayr buu ku jiraa. Labadaasaa u khayr badan nolosha muslimiinta aakhiru zamanka marka la gaaro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Yatiiru ay yusricu waa ku degdegahayaa. Wa matnuhu dahruhu waa faraska dhabarkiisa. Waalhaycatu alsawtu lilxarbi waa codka dagaalka. Waalfasacatu naxwuhu waa la mid. Wamadaanu shay almawaadic waa meelaha allatii yadunnu laga malaynayo wujuudu fiiha in laga helo. Dammi alghayn waa tasghiiru alghanami, waa xayn ama waxoogaa ari ah. Waashacafatu bifatxi ashiini waalcayn hiya acla aljabal, jabalka meesha ugu koraysaa la yidhaahdaa, waa acla aljabal. Baabu fadli alikhtilaati, dhexgalka fadliga uu leeyahay baabkiisii waaye, binnaasi dadka la dhex galo. Maxaan hadda soo marnay? Waxaan soo marnay in laga fogaadaba, in fitan laga fogaado. Laakiin haddii qofku uu dadku dhex galo, sabarka dhibkooda uu ku sabro, dhibkiisa uu ka ilaashado, xaaladda noocaas ahaa ka fiican fogaanshaha. Laakiin haddii shartaada laga badbaadaynin, ummaddaba aadan u dulqaadan karin, kii ku caayaba aad moodaysa dhibaato kale iyo waxyaabo badan oo musiibo kugu dhacday, ka fogaashaa kuu fiican. Baabu fadli alikhtilaati, dhexgal binnaasi, dadka lagu dhex dhehmoo laysdhexgeliyo, iyo wa xuduuri jumacihim, jumcooyinkooda oo la xaadiro, iyo wa jamaacaatihim, jamaacooyinkooda, salaada jamaacada inaad ka qayb gasho, jumcada inaad aado, wa mashaahidi alkhayri, iyo goobaha khayrka ah, muxaadarooyinka, meelahay muslimiintu isugu imaanayaanoo shirarka khayrka badan lagu qabanayo inaad dhex tagto, iyo wa majaalisi dikri, majaalistii golayaasha dikriga alla lagu xuso in lagala qayb galo macahu muslimiinta micigooda, wa ciyaadati mariidihim, kooda xanuunsan oo lasoo booqdo, wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda oo la raaco, wa muwaasaatin, in la xiriiriyo lana ogaado muxtaajihim, kooda muxtaajka ahee baahan, wa irshaadi jaahilihim, jaahilkooda oo la hanuuniyo, iyo wagayri daalika, wixii intaa ka saalixihim, dadka masaalixdoodii dantooda in laga shaqeeyo. Liman uu sameeyo qadara cala alamri, kari kara inuu dadka amro bilmacruuf wannahyi, reebo can ilmunkari, wa qamci nafsihi, nafsadiisana uu ku qamciyo can iliidaa'i, dhibka xaggiisa.
Inuu ku adkaysto xaaladda iyo sabri cala aladaa, dhibkoo markaa lagu sabro. Iclam, ogow, ana alikhtilaati dhexgal binnaasi dadka la dhex galo cala alwajhi aladii wejigii dakartuu aan soo xusay ama aan soo sheegay, huwa almukhtaaru, waa sida mukhtaarkee la doorto, alladii kaasoo kaana uu ahaa calayhi korkiisa rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam. Saasuu rasuulku ahaa iyo wasaa'iru alambiyaa'i, nebiyaashii ka soo haray, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariisyaalkii nabadgelyada Ilaahay korkooda ha ahaatee. Wakadalika alkhulafaa'u alraashiduun waman bacdahum, intii ka dambeeyo min alsaxaabati waaltaabiciyiin, saxaabadii taabiciyiinta ka mid ahna saasay ahaayeen, iyo waman bacdahum, wixii ka dambeeyey oo min culamaa'i almuslimiin, muslimiinta culammadoodii ah, iyo akhyaarihim, kuwoodaa khayaartee khayr ka badnaa. Wahuwa kaasi madhabu akthar altaabiciin, taabiciyiinta badankooda madhabkoodii waaye, iyo waman bacdahum, wixii ka dambeeyey. Wabihi saasuu qaala ashaaficiyu, Imaamu Shaafici uu yidhi, wa Axmedun iyo wa akharu alfuqahaa, fuqahada badankooda, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantoodba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Waaye qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: watacaawanuu, gacan isku siiyo isu kaalmeeya, cala albiri waataqwaa, biri iyo alla ka cabsi, biri iyo samafal iyo wanaag iyo alla ka cabsi isugu kaalmeeya. Wal aayaat, aayaadka oo haantileegayna, kahiiratun macluuma, aad bay u fara badan yihiin, waana macluumoo si fiican ayaa markaa loo yaqaanaa. Baabu tawaaduc, isu tawaaducitaan baabkeedii waaye, iyo wa khafdi aljanaaxi lilmu'miniina, mu'miniinta oo dhinaca markaa loo raariciyo. Tawaaduc maanta waana la kala-yahay. Waxaa in badan aad moodaa qof kasta qofka kale inuu iska kibrisiinayo, qof kasta qofka kale inuu iska weynaysiinayo. Taasaa markaa la diidayaa. Mu'miniinta waa in dhinaca loo dhibriyaa, waa in loo naxariistaa. Mu'miniinta mu'minka kale waa u kalbunyaan, saan soo marnay oo kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici, liman ittabacaka min almu'miniina, intii ku raacdee mu'miniinta ka mid ah, intii ku raacda. Fa in casawka faqul innii barii'un. Hadday ku caasiyaan waxaad dhahdaa beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Wa andir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Hadday ku caasiyaanay xumaan sameeyaan, hala wadwadine, beri baan idinka ahay dheh tolka. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayoo, man yartadda, qofkii ridooba kana laabta oo minkum adinka idinka mid ah can diinihi diinkiisa, fa sawfa dib dambe ya'ti allaahu, Ilaahay wuxuu ula imaanayaa biqowmin qoom oo yuxibbuhum uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu, asaguna ay jecel yihiin, adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada. Yaa ayuha annaasu daba kum waan idin abuurnay min dakarin lab iyo wa untaa dhadig ayaan idinka abuurnay. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacbiyaala iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu aad isku garataan ood isku aqoonsataan. Inna akramakum kiina idinkugu fiican idinkugu karaamada badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisana atqaakum waa kan idinkugu cabsi badan. Wa qaala tacaala: falaa tusakuu anfusakum, nafafyaalkiina ha tahirinina, ha ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay asagaa yaqaana kan taqiga ahee. War ha is ammaanina, Ilaahay baa taqiga yaqaanee. Wanaadaa, way dhawaaqeen asxaabu alacraafi. Acraafta waa buundada jannada iyo naarta u dhaxaysa, korkooda rijaal baa saaran. Raggaasaa waxay u dhawaaqeen rijaalan rag yacrifuunahum ay ku aqoonsana. Qaaluu waxay leeyihiin: maa aghnaa, muxuu deeqay, cankum xaggiina jamcukum xoolo ururintiinni. War wixii aad jamciseen maanta maxay idiin tartay? Iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiya.
Dadkan calalada wata ma ag fadhiisanaynay dhihi jireen. Dadkan dharka dulufka wata ma ag fadhiisanaynay dhihi jireen. Dadkan liita ma ag fadhiisanaynay dhihi jireen. Akhyaar baanu nahay, kaaba qabiilooyin baan nahay, maanta naartay ka buuxaan. Markaasaa loo leeyahay, war muxuu idin taray jamcigiinnii iyo waxaad isku kibrisiinayseen? Ha haa'ulaa'i kuwaa alladiina kuwii sow maaha aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inuusan Ilaahay naxariis gaarsiinaynin. Maantana loo yidhi udkhuluu gala aljannata jannada, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma aha, walaa antum idinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwii markaa mursaa looma dhihin, sow lama dhihin jannada Ilaahay gala. Wa can Ciyaad ibni Ximaari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, ina allaha Ilaahay awxaa ilaya, wuxuu xaggayga ii soo waxyooday, an tawaadacuu, inaad isku tawaaducdaan, mid kasta ka kale inuu u tawaaduco u jilicsanaado, xataa laa yafkhara, ilaa uusan u faanin axadun axad calaa axadin axad kale, qof yuusan qof kale u faanin, walaa yabqiya uusan ku xadgudbin gardaroosanin axadun axad calaa axadin axad kale korkiisa, ilaa heerkaa aad gaartaan isu dullaysnaada. War midkiinkan kale hadduu arka daciif ha iska dhigo. War muslimiinta hadday is arkaan iskhafiifiya, ha iska kor qaadqaadin walaalka, ha iska kibrisiinin walaasha. Rawaahu Muslimu can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi, maa naqasad kama min maalin maalka xaggiisa, maalka sadaqa aad ka bixisay maba kaa nusqaamayaba. Wamaa zaada allaahu, Ilaahayna uma siyaadiye cabdan addoon bicafwin, cafin uu walaalkii cafiyey, ilaa cizan sharaf maahane. Dulmi lagu dulmiyey iyo dhib lagu gaarsiiyey iyo waxoogaa qofkuugu xadgudbay oo aad cafisay, wallaahi fulaynimo iyo liidnaan meehee cizi iyo sharaf baad ka qaadaysaa. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco iskuma liido axadun axad lilaahi Ilaahay dartii, ilaa rafacahu Allah, Ilahay baa kor u qaaday subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Qofkii tawaaduco isqarqariyo isliidiya, Ilaahay baa marka dambe kor u qaadaya. Wa can Anas annahu mara, Anas wuxuu soo maray cala sibyaanin ilma yaryar ah oo dheedheelaya, fasallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi Anas, kaana alnabiyu yafcaluhu, nebigaasaa yeeli jiray, mutasiisiin jiray, isma weyweynaysiin jiray nebiga, xataa ciyaalka yaryarka wuu salaami jiray. Wa canhu qaal, in kaanad waxay ahayd alammatu adoon oo min imaa'i almadiinati, magaalada Madiine addoommooyinkeeda ka mid ah, la ta'khudu mid qabata biyadi alnabiyi, nebiga gacantiisa sal alla calayh wasalam, fatantaliqu bihi, markaasay la tegaysaa xaytu shaa'at, meeshay doonta. Rawaahu albukhaariyu. Nebiga kibir la'aantiisay tilmaamaysaa. Macnuhu maa inay gacanta ku dhegayso, laakiin waxaa loola jeedaa hadday u baahato way ka dandhamaysanaysaa, meel bay u dirsanaysaa, waa ajiibayaa, su'aal bay weydiinaysaa, jidkay ku dhex istaajinaysaa xaytu shaa'at. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Aswad bin Yaziid qaala wuxuu yidhi, su'ilat Caa'ishatu, Caaishaa la weydiiyey radia allaahu canha, maa kaana alnabiyu, nebigu muxuu ahaa yasnacu mabeytihi, gurigiisa markuu joogo? Qaalad waxay tidhi, kaana yakuunu, kaana wuxuu ahaa yakuunu mid ahaada fii mihnati ahlihi, yacni khidmati ahlihi, ehelkiisu u khidmayn jiray. Fa idaa xadarat asalaa, salaadda markay soo xaadirto, wakhtigii salaadda la gaaro, kharaja ila asalaati, salaaduu aadayey. Rawaahu albukhaariy. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu samaynayay gurigiisa markuu joogo, Caaisha la weydiiyey, ehelkiisuu u khidmaynaya, sariirtuu gogla, guriguu xaaqa, mididuu la googoyna, dhiriguu la dhaqayaa. Allaahu akbar ma maqlay, waa ka soo tegayaa sala allahu calayh wasalam, waa ka soo dhaqaaqayaa oo salaaduu soo aadayaa. Wa can Abi Rifaacata Tamiim bin Usayd qaala wuxuu yidhi, intahaytu ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisaan soo gaaray sala allahu calayhi wasalam oon imid, wahuwa asagoo yakhtubu khudba. Waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, rajulun ghariib, nin musaafiraan ahay, nin ghariib ahaan ahay, jaa'a yimid, yas'alu can diinihi, asoo diinkiisa su'aalanaya, laa yadri, uusanna ogayn, maa diinuhu, wuxuu diinkiisu yahay. Warka naga fadhiisiiye, qabtee, xirxire, xabsiga dhiga ma dhihin.
Fa aqbala calaya, wuu isoo qaabilay rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam, waa isoo qaabilay. Wa taraka khudbatahu, khudbadiisiina wuu ka soo tegay, xataa intahaa ilaya, ilaa uu ii yimid, ilaa xaggayga uu soo gaaray. Fa utiya, waxaa loo keenay, bikursiyin, kursi, faqacada calayhi, wuu ku fadhiistay. Fajacala, wuxuu guda galay, yucallimunii, inuu ibarhayo, mima callamahu allah, wuxuu Ilaahay baray. Uma kabacdi ataa khudbatahu, khudbadiisii ayuu aaday, fa atama aakhirahaa, intii dhinad buu dhammaystirtay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa nebiga, idaa akala tacaaman, markuu cunto cuno, laciqa, waa leeleefi jiray, asaabicahu, farihiisa, alhalaathata, ee saddexda ah. Faraha saddexda waxaa loola jeedaa saddex farood buu wax ku cuni jiray. Raashin shanta lala galaba maysan heli jirinba, saddexday ku qaadanayeen. Baasta iyo saan loo qaadayo hadda la laalaabayo lagu wareejinayo iyo ma ahayn. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa saqadat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin luqmadiisii qaadashadiisa, falyumit. Idaa saqadat, hadday dhacdo, luqmati axadikum, ha soo qaadoo, falyumit canha aladaa, wasaqda ha ka tirtiro. Hadday wasaq iyo caro gaartay xaggeeda ha ka tirtiro. Waliya'kulhaa, hana cuno. Walaa yadacahaa yuusan uga tegin, lishaytaani, shaytaan yuusan u dhaafin. Wa amara, wuxuu amray nebiga, an tuslata, in la murdiyo, alqascata, xeerada ama saxanka wax lagu cunaayo. Qaala wuxuu yidhi: fa innakum, adinku, laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayi tacaamikum, tacaamkiina meeshay albarakatu, barakadu uga jirto. Saxanka dhammeey, murdi, wixii dhaca soo qaad, wixii wasakh gaaray ka gooy, inta kala cun. Saasuu markaa yidhi. Fa innakum, adinku, laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayi tacaamikum, raashinkiina meeshay albarakatu, barakada markaa uga jirto. Saa darteed kibir la'aantay tilmaamaysaa. Markaad wax cunta faraha saas ha u jafjafin ee leeleefa la leeyahay, saxankana markaa murdi. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi qaal: maa bacata allaahu, Ilaahay ma soo saabiyan, ilaa raca alghanam, ari buu raaco, qowsaar buu ahaa. Qaala asxaabuhu, asxaabtiisa waxay dhaheen: wa anta, adigana? Faqaala: nacam buu yidhi, haa, kuntu waxaan ahaa arcaahaa, mid u raaca, calaa qaraatiidi liahli Makka. Ahlu Makaan dhowr samuuda ugu raaci jiray ama qaraatiid iyo buuraha Maka korkooda yaa reer Maka ariga ugu raaci jiray. Rawaahu Albukhaariy. Wa canhu can ilnabiyi qaal: low duciitu, haddii laygu wici lahaa, ilaa quraacin, mijimo, aw diraacin ama diraac, ilaa quraacin aw diraacin, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Ilaa quraacin, quraac macnaha waa daabada, waa ruqbataynka ilaa saaqa, waa mijimaha hoose, diraacana waa dhudhumaha. Walow uhdiyaha ilaya, haddii laysoo hadiyeyn lahaa, diraacun aw quraacun, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Waa nebiga tawaaduciisa. Rawaahu Albukhaariyu. Mijimo ari iyo qodob ari haddii inta saxan laysoo diri lahaa, war waxaan wax dad loo keena miyaa ma dhihi lahayn, waan ajiibi lahaa, waana qaadan lahaa, waana oggolaan lahaa. Qolaa waxay dhaheen dhudhumaha iyo waxaa ma ahayn karaaciinta iyo waxaa loola jeedaa shay daciif ah, xataa haddii laysoo hadiyeyn lahaa waan aqbali lahaa. Wa can Anas qaala wuxuu yidhi: kaanad, waxay ahayd, naaqatu rasuulillaahi, rasuulka heshiisii, alcadabaa'u, ee cadba ahayd, waa magaceeda cadabaa ayaa la dhihi jiray raaqada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laa tusbaqu, midaan laga hormarin, weligeed lagama hormari jirin. Ow amase laa takaadu, midaan la sigin, tusbaqu, in laga dheereeyo. Fa jaa'a, waxaa maantaba yimid acraabin herbaadiye ah, calaa qacuudin, qurbac buu wataa, lahu, isagu u sugan, qurbac ayuu ku fadhiyaa hal qaalin ah. Fa sabaqahaa, wuu ka dheereeyey hashii nebigee dadka ka dheerayn jirtay, gas iyo gas baa loo. Fa sabaqahaa fa shaqa daalika, way dhibtay arrintaa, cala almuslimiina, muslimiinta, si looga hormari karaa hasha nebiga, xataa carafahu, ilaa uu gartay. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: xaqun, xaq waxaa ku ah, cala allaahi, alla dushii, allaa yartafica, inuusan kor isku qaadin, Inuusan kor noqon shay-un shay min addunyaa adduunka kor isku qaadqaada, hoostuu Ilaahay u soo dhigaa subxaana wa tacaala. Rawaahu albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Marka shay kastoo israfacoo adduunka kor isku qaado istikibrisiiya, Ilaahay hoos buu markaa u soo dhigayaa subxaana wa tacaala. Baabu taxriimi alkibri waalicijaab, kibirku inuu mamnuuc yahay iyo qofka inuu isla icjaabo oo asagoo dhan uu iska dhigdhigo qof tacajub ahoo inay markaa mamnuuc tahay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.